Hooyo walaalayaal, xanuunkaas ilaa ma 4-taa bilood ee uu hayay, dhakhaatiir fara badan oo aan geynay baa jiray. Hooyo markii uu qabtay, waan soo koobaya Ilaahay fadligiisa, oo ay soo dhacday hooyo, waxaan u qaadnay Etoobiyaan u qaaday, ilaa Addis Ababa baanu geynay. Addis Ababa markaanu hooyo geynay, hooyo waxaa lagu sheegay xanuun ka mid ah xanuunada madaxa ama buurooyinka madaxa ka soo baxa baa lagu sheegay. Deedna waxaa la yidhi bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyey, walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaaladda marba xaaladda ka dambeysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay anigu, waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo xaalo oo qur-aan kusoo akhrino oo lasoo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba grade-ka uu maraya grade 4. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu marka emotional bay iska noqotay, waana midda keentay, walaalayaal, inaan idinkeeda soo hor fadhiisto. Xaaladda hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo, ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin moraalka hooyo laftirkeeda iyo moraalka iyaguba sidaasoo kale buu ahaa. Waxaan ku celcelinaya salaad kasta: "Rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin." Walaalkay dhakhtar baa markuu soo fulay yiri 7 jeer baan ooyey, laakiin toddobadii ilbiriqsiba waxaan u malinaya indhahaygu way casaan jireen. Toddobadii ilbiriqsiba mar baan anigu ooynayay sujuudda salaada markaan ku jiro iyo markastoo aan salaad Ilaahay hor istaaganahay iyo dadka hortooda, waxaan is dhahaa ka ilaali ilmada, ka ilaali, iyosan daciifnimo arkin. Laakiin indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo dhakhtarkaas dibadeed un ha loo qaado, deedna waa 50-50 bayna dheh. Laakiin maa qaala Allah muusan oran Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fadlan yarukaadi insha Allah, ma uusan oran walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala muusan oranin waa 50 iyo 50. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo, kolleyda soo inaan soo koobo waa looga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila badbaadiyo, intaasaan idinka codsanaya walaalayaal, ina hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la-aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaa, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyo is wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay, yani makhluuqa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho, saacadna ka hormarin mayno, saacadna ka dibdhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu, walaalayaal, camaliyad baa la gelaya. Horta 50,000 wuxuu yidhi, nin baa yidhi intaan ugu weyn waxaa laga yaabaa inaan ka baaqsada caawa, inaan qalliinka hooya ka baaqsato. Aniga dani iguma jirto. Haddaa maalkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam aa midigta layga dhigo oo bidixda layga dhigo oo horta layga dhigo oo dib layga dhigo oo dhammaantiin yani.
Herman, Herman.
Fadlan.
Here Majesty kaasa markuu bilowday, insha Allah weli ma bilaabanin. Waxaa waaye topic hal mar. Here Majesty, waa mahadsantahay kaasan. Waxaa waaye barnaamijka ha bilowday in adeer. Waxaa waaye markuu barnaamijkeena saan u bilowdo, so waxaa isku dayeynaa mataqaanaa inaan si dardar wax mataqaanaa aan ku bilaawno.
Hal mar hanoo dhameeyo. Daaci, ku soco.
Walaalayaal, hooyo xaaladeedaas horta si aan horta hadalka waa iga kala tegey, qaab allaaliya qaab aan u hadla garan maayo, si aan u hadla garan maayo. Anigoo dhan waan qaboobay, aan yani hadalkii intii xaaladan ka warrami lahaay oo dhan waxaad moodaa inaanan ka warrami karin oo ka sheekeyn karin. Laakiin hooyo, walaalayaal, alxaasil xanuunka hayaa waa xanuun hargabna maaha, kaneecana maaha, waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansar. Imise dada, imise hooyooyina baynu ku weyni, imise qof oo idaawanayo oo yacni maanta aana waalid haysanin buu xanuunkaasi rajeeyey, imisuu agoontoomeeyey. Marka marxaladda ugu weyn, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay dembigiina ha dhaafo, hooyo ila badbaadiya. Badbaadada axadka iska hayaa waa Ilaahay. Ilaa maalinta hal ducaan ku celcelinaya: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu aniga dhibaata ay taabatay, dhibaatada adiguna arxamu araaximiin baad Ilaahow ka tahay. Ducada habeenkii la aqbalayay baa caawa la jooga. Goortii layga aqbalay waa maanta baan rajeynayaa. Goortii hooya caafimaadi lahayd waa caawa baan rajeynaya insha Allah. Goortii ducadeena Ilaahu aqbali lahaa waa caawa baan rajeynaya. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan saddex ku baxno, saddex inaan ku baxno Ilaah idankii. Saddexdaas meesha aan tagaynaa waa qurbo, tol kale ma laha, islaamnimo kale lagu eegayaa ma laha, yani hanti kale oo aan u tabcay oo aan hadda u hayaay ma jirto, ma laha. Marka insha Allah biidnillahi tacaala cabsi annagaa iska cabsanayna, laakiin arrinka Ilaahay, qorshaha Ilaahay meel buu yaalla. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Maaha sidaa doontaan baa Ilaahay leeyahay, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha doono, yani khayr Ilaahay baan ka malaysanaynaa, laakiin
Fawziyo, Fawziya, hal mar barnaamijka ha bilowda baay, waa mahadsan tahay.
Caawa sabab u noqotaa Caawa sabab u noqotaa inay hooyo insha Allah biidnillahi tacaala saddex igula soo laabato, oon garoonka annagoo faraxsan ka nimaano oo idiin ducayso, oo Ilaahay idanka insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ila badbaadisaan.
Hal mar hadalka ka baxo.
Man caawa idiin soo hor fadhiistay, baahi kaloo ay haysaa ma jirto, wallahi baahi kaloo ay haysaa ma jirto. Adduunyana uma baahni, guri uma baahni, xoolo kale uma baahni, ducadiinaan u baahanahay iyo inaa hooyo insha Allah biidnillahi tacaala ila badbaadisaan. Wax kaloo aan idin dhahaya insha Allah biidnillahi tacaala ma jirto. Xanuunka hooyana waa kansarka, weliba levelka ugu dambeeya oo grade 4 ah. Camaliyad baa madaxa hooyo mari doonta, camaliyad sakiin iyo midi baa la kala dhex dhigi doonaa xididadeeda, xubnaheeda la jarjari doonaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inay igala qayb qaadataan, ducadan igu koobdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasan insha Allah idin leeyahay.